Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo maalintii labaad si toosa usoo bandhigtay hubkeeda culus, Masar oo war la yaab leh ka sheegtay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo weliba Maraykanka oo mar kale weeraray maraakiib ay leeyihiin Venezuela. Aan ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka jawaabtay baaqii ka soo baxay shirkii Kismaayo oga socday xubnaha mucaaradka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka hadashay shirkii golaha mustaqbalka ee maalmahanba ka socday magaalada Kismaayo, iyadoo jawaabta rasmiga ah uu bixiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka ayaase yimid xilli shirkaasi ay kasoo baxeen war murtiyeedyo ay mucaaradku kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Wasiir Fiqi ayaase sheegay in dowladda federaalka ah ay marar kala duwan gogol wada hadal u fidisay hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirar wada tashi la yeeshay dhinacyo kala duwan tan iyo markii uu xilka qabtay. Waxaana uu xusay in kulamadaasi ay qaarkood miro dhaleen, halka kuwo kalena ay ku kala aragti duwanaayeen ka qaybgalayaashii. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in hogaamiyeyaal hore uga qayb qaadan jiray golaha wadatashiga qaranka ay marar kala duwan ka baaqdeen ama ka tageen shirar uga socday Villa Soomaaliya, xilli dowladdu ay weli ku adkeysanayso muhiimadda wadahadalka iyo sidoo kale is-afgaradka siyaasadeed. Dowladda ayaase ku doodeysa in albaabka wadahadalku u furan yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda. Dhanka kale, shirkii golaha mustaqbalka ee Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin mucaarad iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ku baaqay in la helo madal siyaasadeed oo mideysa aragtida mucaaradka, islamarkaana xal looga gaaro khilaaf ka taagan, gaar ahaana arrimaha la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Ugu dambeyn, shirkaas ayaase kusoo dhammaaday baaq loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo looga dalbayo in muddo bil gudaheed ah uu ku qabto shir qaran oo xal loogu raadinayo xaaladda guud ee Soomaaliya, si gaar ahna diiradda loogu saarayo arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo ah qodobka dooda ugu cuslaa ee haatan ka taagan masraxa siyaasadda ee dalka. Dhanka kalena, madaxweynaha Masar ayaa fagaare ka sheegay hadal ka duwan hadaladiisii hanjabaadda ahaa ee ka dhanka ahaa Addis Ababa. Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in Masar aanay qabin wax dhibaato ah marka laga reebo in Itoobiya heshiis sharci ah la gasho oo khuseeya biyo xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Siisi ayaa hadalkan ka sheegay mar uu magaalada Qaahiro kula kulmay wufuud Afrikaan ah oo ka qaybgalayay shirka labaad ee heer wasiir ee madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika, kaasi oo hadda ka socda dalkaasi Masar, sida ay baahisay warbaahinta dowladda ee Al Ahraam. Al Siisi waxa uu sheegay in Masar aysan wax dhibaato ah ku qabin Itoobiya, balse danta keliya ee ay ka leedahay ay tahay in aan lagu xadgudbin xaquuqdeeda ku aadan webiga Niil, taasna waa in la gaaro heshiis sharci ah oo dhaqangal ah, isagoo carabka ku adkeeyey mowqifka dalkiisa ee biyo xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya, ka oo Itoobiya dhismihiisa ka waday in ka badan 14 sano gudaha dalkaasi. Toddobaadyo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badr Cabdilcadi, ayaa sheegay in dalkiisa uusan dooneyn in wadahadal kale lala yeesho Itoobiya, maadaama 13 sano oo wadahadal ah uu dalkaasi la yeelanayay, taas oo aan natiijo ka soo bixin, uuna ilaalin doono xaquuqdiisa sida uu qabo sharciga caalamiga. Dhanka kalena, Addis Ababa ayaa maalintii labaad oo xiriir ah soo bandhigaysa hubkeeda culus, xilli laga cabsi qabo dagaal dhex mara iyaga iyo Eritrea. Mar kale, militariga Itoobiya waxa ay maanta kusoo bandhigeen gudaha caasimadda Hub culus oo u badnaa hubka birta culus ah, taangiyo dagaal, madaafiicda goobta iyo weliba gantaalle kala duwan, sida lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee gaashaandhigga ku leeyahay baraha bulshada. Warbixinadan ay soo saarayeen ayayse ku sheegayeen gaashaandhigga Itoobiya in hubkaasi ay soo bandhigeen uu isugu jiro gaadiid horey u fadhiistay oo ay dib u dayactir ku sameeyeen iyo kuwo cusub, iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo isla gudaha dalkoodaas ay ku farsameeyeen. Waxaana ay sheegeen in hubkan culus toos loo geyn doono furumaha dagaalka si ay howlgalladooda dib ugu bilaabaan, walow aysan carab dhabin halka rasmiga ah ee ay geenayaan. Waxaana ay falanqeeyaasha Itoobiya fariimahani iska soo dabadhacaya ku tilmaameen dhoolatus toos ah oo ay Itoobiya dirayso iyo in ay tuseyso cidda ay ishayaanba bandhigani hubka casriga. Diyaargarowga Itoobiya ee dalkaas ayaa heerkiisii diyaargarowga milatariga Itoobiya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, welise ma muuqato wax tallaabo ah oo ay u qaadeen dhanka gobolka iyo xeebaha ay doonayaanba. Marka laga yimaado diyaargarowgaani, waxaa jira oo dagaallo ay weli ka socdaan gobolkaasi Amxarada, qaybo badan oo gobolka Oromiya ah, kuwa oo weli ay is ololinayaan ciidamada milatariga Itoobiya iyo jamhadaha Faano ee Amxarada iyo Oromada oo ka kala dagaalamaya deegaanadaasi Oromiya iyo Amxarada, labada dhinacna ka kala ololinaya ciidamada dowladda iyo maamulada labadaasi deegaan. Dhankooda kooxda TPLF waxa ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey iyo diyaargarow xooggan, waxaana iyaga qudhooda laga walaacaya inay ku dhardhaaraan ciidamada dowladda, maadaama go'doomin dhaqaale oo xooggan la gashay kooxdaasi TPLF. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay markab saliid siday oo marayay xeebaha dalkaasi Venezuela. Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay markab shidaal oo dhowaan kasoo ambabaxay dalkaasi Venezuela, sida ay sheegtay waaxda amniga gudaha ee Maraykanka. Waa markabkii labaad ee nooca shidaal ka qaada oo bishan gudaheeda uu Maraykanka ku qabto xeebaha dalkaasi. Tallaabadan ayaase timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Talaadadii sheegay inuu amray in la xirayo maraakiibta shidaal ka qaada ee soo gelaya ama ka baxaya Venezuela. Venezuela ayaan weli ka jawaabin qabashadii ugu dambeysay ee Maraykanka, balse waxa ay horey ugu eedeysay Washington in ay dooneyso inay xaddo kheyraadka shidaal ee dalkooda. Howlgalkan ayaase waxaa hogaaminaya ciidamada ilaalada xeebaha Maraykanka, si la mid ah howlgalkii horraantii bishan dhacay. Markabka waxaa saarnaa koox farsamo oo gaar ah, waxaana uu ku sugnaa biyaha caalamiga ah markii la qabanayay. Faaqidaadii galabnimo oo idinkaga imaanaysay Jubba Times waanaga intaa. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.